Halkan waa telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda oo aalaba aan ku eegno qodobada ugu waaweyn ee guud ahaan dalka ama caalamka kuwa ka jira. Maanta waxaan ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, shirka muddada 3 maalin socday ee maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan intuu socday waxaa looga arrinsanayay horumarinta dhaqaalaha badaha, gaar ahaan dhinacyada la xiriira maalgashiga, sare u qaadista fursadaha shaqo dhalinyarada, yareynta saboolnimada, horumarinta teknolojiyada kalluumeysiga, badbaadinta iyo ilaalinta hanaanka caalamiga ah ee marinka biyaha. Dowladda federaalk Soomaaliya shirkan waxay kusoo bandhigtay qorshaheeda ku aadan xiriirka maalgashiga, casriyeynta dekedaha, kubcinta dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka xeebta, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Xukuumadda federaalk Soomaaliya marar badan ayay ka digtay kalluumeysiga sharci darada ee badaha iyo shirkadaha shisheeye ee burburka dalka kadib sida sharci darada ugu kalluumeysanaya, iyadoo haatan dib loo xoojinayo tallaabooyinka sharci ee lagaga hortegayo arrintaasi. Shirkan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey dowladaha Canada, Jaban iyo Kenya oo martigelinaysa, iyadoo ay ka qaybgalayaan in ka badan 400 oo 4,000 oo qof oo isugu jira matalayaal dalal caalami ah, ganacsato iyo xeeldheeryaal arrimaha dhaqaalaha iyo badda. Waxaa barnaamijka igala qaybgali doona oo stuudiyaha nagula sugan Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo ah khabiir dhanka culumta badda iyo amniyanteeda. Mudane, soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan xuso Goobjoog oo mar walba u taagan in wararka markaas jira usoo gudbiso bulshada, gaar ahaan iyadoo taabanaysa dhinac walba, dhinaca badda sidaas oo kale. Marka waa dhowahay, waa mahadsantaha Farxaan, maalin wanaagsan.
Xanad waayahay. Kabtan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkan looga hadlayo badaha ee qaaradda Afrika ee dowladda ay ka qayb galayso, horta waa shir noocee ah waay aan bulshada aan fahamsiino?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahi weyne waaxida. Markaasi kadib baa runtii waxa laga hadlayo waa wax la yidhaahdo blue economy and sustainable, oo waa wuxuu la socdaa oo daba joogaa sustainable goalska oo hore loo sameeyey oo caalamka inay gaaraan.
Yool hore loo sameeyey.
Hore oo loo sameeyey. Kanna waa 2000 ilaa 2030-ka waxyaabaha la gaari karo dhinaca blue economiga. Blue economy muxuu yahay? Blue economy sideedababa waa dhaqaalaha la xiriira dhinaca badda, biyaha webiyada, biyaha fadhiya, dhammaan ayaa waxaa la yidhahdaa blue economy. Maxee blue economy maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri waxay tahay, war sidee waxaani looga faa'iidaystaa, iyadoo isla markaasna faa'iidooyinkaasi ku jiraan loo hormarin karaa farsamo ahaan. Marka waxay taabanaysaa sector walba, isla markaasna see loo ilaalin karaa deegaankii badda ama webigii ama biyihii fadhiyay iyadoo laga faa'iidaysanayo.
Marka labada dhinac waa looga hadlaya.
Marka waa laga hadlaya. Isla markaas waxaa looga hadlaya, war anagoo ka faa'iidaysanayna, sidee haddana jiilka soo socda wax ugu dhigi karnaa? Marka waa ka faa'iidaysi laba in hadda laga faa'iidaysto iyadoo la isticmaalayo farsamadii u dambeysay, iyadoo la isticmaalayo beeqaamintii oo dhaqaalihii la gelin lahaa qaab farsameed si loo isticmaalo ama energyga si kale loo isticmaalo, iyadoo waxyaabaas dhan la isticmaalayo, haddana inaanan maanta keliya aan laga dhigin, laakiin lagu tashado in jiilka loo beeqaamiyo.
dambe ee soo socda In wax loo beeqaamiyo.
Loo beeqaamiyo.
Dowladda federaalka Somalia madaxweynaha ayaa uga qayb galaya shirkan. Soomaali ahaan marka loo eego maxay uga dhigan tahay?
Runtii sideedababa blue economy haddii la yidhaahdo waa khuseynaya, wuxuu khuseynaya wadamada hore u maray iyo wadamada soo kobcaya.
Soo kobcaya.
Maadaama laga hadlayo war sidee waxa kan looga faa'iidaystaa, iyadoo isla markaasna shaqo badan la abuurayo, iyadoo la yareeya fakriga la yareynayo, iyadoo ay la hormarinayo waxyaabihii. Marka dowladda Soomaaliyeed waa wadamada soo koraya kamid tahay. Maadaama wadamada soo koraya kamid tahana, waxay u baahan tahay wax la yidhahdo horumarinta badda, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha badda, ilaalinta kheyraadkii badda. Waxay u baahan tahay isla markaasna kobcintii kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira dhinaca badda. Waxay usii baahan tahay horumarintii dekedaha. Waxay usii baahan tahay haddana mariinadii maraakiibtii marayeen Sidii loo nabadeyn lahaa oo iyadana looga faa'iidaysan lahaa waxyaabahaas oo dhan.
In la horumariyo. Waayahay, in wax la horumariyo waxaa daba socota in qorshe la sameeyo. Soomaaliya ma leedahay qorshe cad oo ama istiraatiijiya cad oo arrintan ay ku wajahayso?
Runtii madaxweynaha wuu ka hadaliyey. Haddaan soo qaadano guud ahaan khudbadii madaxweynaha, waxay mid dhinacyo badan taabanaysa.
Khudbaddii madaxweynaha
Runtii waxay taabanaysay dhinaca sidii looga faa'iidaysan karo, waxay taabanaysay isla markaasna sida caqabadaha ka jira iyo wixii oo dowladdu ay ugu talageli laheeday inay kaga faa'iidaysato kagana hortagto caqabadahaasi.
badda
Marka runtii Soomaaliya way leedahay istaraatiijiyad bay leedahay, oo runtii aniga waxaan hal dhinac baan ku waafaqsaneen intii oo madaxweynaheena khudbadiisa ahaaday.
waa dhinaca.
Runtii aad bay u wanaagsaneed, balse istaraatiijiyad ballaaran oo hadda kabacdi la suubinayo maya. Soomaaliya way leedahay istaraatiijiyad bay leedahay ka wanaagsan waddamada dariska ah, kaga horeysa waddamo badanna oo la sameeyey 2013-kii, taasoo ka qayb galeen dhammaan gobollada, haddii Somaliland ahaan leedna ku jirto, oo meel isla dhigay oo si loogu ilaaliyo kheyraadka iyo si kheyraadkaasna looga faa'iidaysto.
Marka istaraatiijiyadan waa mid dhow oo la sameeyey 2013-kii, laakiin hore dowladihii hore iyo waxa
Ha, dowladihii hore sideeda badan way lahaayeen. Haddaad ka soo qaadid waqtigii xorriyadda la qaatay, waxaa jira shuruuc mar walbaba adduunkan aad ku nooshahay oo dhinaca badda ah. Sideedababa badda waxay leedahay sharci u gaar ah oo caalami ah oo loo yaqaano sharciga badda.
badaha
Sharciga badaha ma aha mid hal maalin yimiday, laakiin waxaa la isku dayay in laga hortago oo see looga faa'iidaystaa kheyraadkaasi, sidee kheyraadka hoos jira looga faa'iidaystaa, sidee si fiican loogu maraa, sidee communicationkeeda looga faa'iidaystaa, sidee energy looga, macnaha navigationkii iyo resourcigii ayuu kala maamulayaa sharcigaasi. Marka waxaa u dambeysay 73-dii ilaa 82-dii ayaa loo fadhiyey kii u dambeeyey. Soomaaliyana qeyb ay ka ahaaday. 89-kii ayaa ratification ku sameynay, waana sharciga rasmiga ah oo badaha hadda. Sharciga badaha adduunka kii 82-da wuxuu ka mid yahay sharciga badaha ee Soomaaliya ay leedahay.
Oo ay leedahay.
Marka waa dhinaca
Marka uma baahna istaraatiijiya iyo qorshe hadda kadib la sameynayo oo
istaraatiijiya mar kasta waa loo baahan yahay. Xukuumad walboo timaada waa inay samaysataa istaraatiijiyad, waa in loo sameeyaa oo sanadaha soo socda iyo isla markaasna qorshe howleed loo sameeyaa.
qorshaheedii
Marka xukuumadda waxaa hadda ay isku mashquulisay, haddii laga bilaabo 2000 iyo isla markay timidbo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha iyo kulli waxay isku mashquuliyeen, gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre, in la helo qorshe howleed loo dhan yahay oo lagu wado, lagu hago istaraatiijiyada aan leenahay oo 2013-ka la sameeyey. Marka sameyntii qorshe howleedkaasi caqabado badan ayaa ka hor yimiday, gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabahaasi.
ayaa way.
Laakiin waa wax socda oo jira oo mar walbaba la haayo, gacanta lagu haayo oo la wado.
Okay, xanaanka ilaalinta caalamiga waan eegi doonaa, laakiin waxaad soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in shirkan Blue Economic ee Nairobi ka soconaya ee Kenya madaxda caalamiga ay ka qayb galayaan inuu yahay in jiilka cusub loo sii diyaarinay. Sidee Soomaaliya jiil cusub oo arrintan dargeliya ugu diyaarsan kartaa sila
Runtii iyada laftigeeda haddaad fiirisid, waxyaabo badan ayaa jira, maadaama blue economiga uu yahay ka faa'iidaysigii sectors badana leeyahay.
qayb qaybo u leeyahay?
Wuxuu leeyahay dhinacii farsamada, wuxuu leeyahay dhinacii energy-ga, wuxuu leeyahay dhinacii waxbarashada, wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, dhinacii ilaalinta, dhinacii shaqo abuuridda, waxyaabahaas dhan. Marka Soomaalida waxay si fiican gaar ahaan kaga faa'iidaysanaysaa oo hadda caqabadda jirta ay tahay aqoontii. Aqoonta laftigeeda waxaa loo baahan yahay in dib loo sameeyo aqoon aasaasi ah iyo aqoon oo xirfadeed. Marka aqoonta asaasiga ah dhinaca dugsigii badda, jaamacaddii badda, waxyaabahaasi kulli in oo la sameeyo oo
Inkastoo jaamacado gaar loo leeyahay hadda ay bilowdeen oo arrinta culumta badaha iyo ay dhigaan ay jiraan
ha ee jiraan, la sii tayeeyo, la sii hormariyo. Waxaa ku hartay dhinaca xirfadaha. Xirfadaha way jiraan hadda, runtii waa la sameeyaa, balse in iyadana la sii waxeeyo. Waxaa kaloo jira haddana dhinaca xeebaha. Xeebaheena haddaad fiirisid, meelo fogfog ay ku yaaliin, ma laha communication toosa ah, ma laha. Waxay u baahan yihiin haddana horumarinay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dekado yaryar oo kalluumeysi. Waxay u baahan yihiin marka kalluunkaas la keeno in degdeg looga faa'iisto. Ma aha keliya, maxaan ku rahdaa, wax soo saarkii. Wax soo saarkii wuxuu u baahan yahay value added wax la yidhahdo, macnaha qiimo yaroo lagu daro.
qiimeyn.
Macnaha waxaani waa wax halaabaya, laakiin haddii aad wax yar aad ku dartid, wax oo waxtar la weyn sii noqonaya.
Waaya Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge ayaa marti nagu ah barnaamijka Diiradda. Waxaynu ku eegaynaa shirka ee Nairobi ka soconaya ee arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo ee qaaradda Africa. Arrinta kalluumeysiga oo kale, dalka kalluumeysi sharci darro ayaa ka socda. Xeebaha Soomaaliya maraakiib ayaa ku sugan. Maraakiibtaas waxaa lagu eedeeyaa in kheyraadka dalka ay dhibaato ku yihiin oo si sharci darro ay u kalluumeysanayaan. Shirkuna lagu soo hadla arrintan, sidee dowladda uga hortagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa mahadsantahay. Su-aashan waa su-aal muhiim ah oo mar walbana soona noqota. Runtii haddaad fiirisid wadamada kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan European Union aan soo qaadanaynaa, waxay leedahay istaraatiijiyad ay leedahay. Istaraatiijiyadaas oo ah war sidee waxa kan lagu hormarin karaa kheyraadkii badda, isla markaasna lagu ilaashan karaa. Marka taas oo ilaalinta kheyraadka badda haddaad samaysid, waxaa kobcinaysaa dhaqaalihii. Macnaha wax isku xiran waaye. Macnaha haddii aad baddaadii kheyraadkeeda ka faa'iidaysatid, waxaa isla markaasna aad maalgelinaysaa saa ku ilaashan laheede. Haddii aad ilaalintii aad kobcisidna, kheyraadkiyaa kordhaya.
Kobcisa.
Macnaha waa ilaashatay, wuu kobcaya. Macnaha annaga wax yar baan leenahay, wax yar aan leenahay inaan dhisano. Markaan dhisano oo aan kobcino, dhaqaalaheedana waa ka faa'iidaysan karnaa.
Sidee loo qaadi karaa waddada noocaas?
Marka tan oo muhiimka ah waxay tahay dhinaca ilaalinta xeebaha oo runtii istaraatiijiyadeena qayb ka ah iyada laftigeeda. Taas waa waxyaabaha oo laga hadlaya kamid tahay.
Oo ilaalinta xeebaha.
Isla markaasna calaamad su-aal yar oo annaga aan su-aalayna oo aan saarayna ayaa jirta. Maxaa la dhahay, Soomaaliya waxay ku taalaa goob oo istaraatiijiyadeeday ku taalaa, waxaanan la leenahay xuduud wadamo oo qaarkoodna bad leeyihiin, qaarkoodna badna lahayn, qaarkood leeyihiin ciidan badeed, qaarkoodna ciidan badeed anagoo kale ah ama laakiin ama mar walba naga wanaagsan. Marka haddii aan dhahno kalluumeysiga sharci darrada ah aan ka hortagno, yaa ka hortagaya? Waxaa la rabaa ciidankii badda. Marka shirkan laftigiisa side events jira wax la yidhaahdo, shir gaaroo meel gaara looga hadlaya jira oo ah in wada shaqeyn laga yeesho sida loo ilaalin lahaa kheyraadkaasi oo ah kalluumeysiga sharci darrada ah oo qeyb oo ka yahay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay kalka inay dhisto ciidankeeda badda ama ciidanka ilaalada xeebaha si ay u ilaaliso kheyraadkeeda badda, oo gaar ahaan kalluumeysiga sharci darrada ah. Kalluumeysiga sharci darrada ah waa wax jira, caalamka dhan waa ka jira. Sababta waxay tahay dhaqaalaa laga sameeyaa, wadamada horumaraa ka sameynayaan, wadamada dariska ka sameynayaan, dad badanaa ka sameynayaan. Sida lagu baabi'iyo
Marka meelo badan oo dunida way ka jirtaa dhibaatada.
meelo badan oo dunida oo ka jirya.
Soomaaliya ha ugu darnaato.
Soomaaliya ha ugu darnaato, maxaa la dhahay ciidankeedii badda ayaan shaqaynoonin, laakiin waa wax jira. Sababta waxay tahay waxaani dhaqaalaa laga sameynaya. Wadamada horumaray waxay ku dadaalayaan inay meelaha oo ka baxsan xuduud badeedyada, soo qaad 200 oo nautical mile aan leenahay, haddii lagu daro 150, 300 iyo waxay gaadhaysaa iyo 50 oo nautical mile.
Xeebta xuduud inay
Laakiin wixii kasii shisheeya ninka awood leh ayaa ka kaluumeynaya, kheyraadkiisa qaadanaya.
ka kulmaysan karaa.
Marka way joogaan, adna daahurudid kaagay soo galayan kalka. Marka saas awgeed ayaa waxaa la rabaa kalka in ciidan badeed oo tayo leh ama ciidanka ilaalada oo tayo leh inuu dalka isaga samaysto si oo kheyraadkiisa uu ilaashado.
Dhinaca ilaalinta oo kale markaan soo qaadano xeebaha, tusaale ahaan hadda magaalada Muqdisho oo kale ka soo qaad, inkastoo dhalinyarada waa hore mar ay jirtay inay si iskood ah meelaha qaarkood ay u nadiifiyaan nadaafadda badda, xitaa sidee loo leeyahay xilligan waa looga qayb qaadan karaa si loo helo kheyraad nadiif ah? Sababtoo ah badda marar qaarkood sun baa lagu shubaa laleeyahay, marar qaarkood wasakhdii magaalada ku jirta lagu shubayaa. Sidee arrintan loo maareyn karaa?
Runtii waxaa jirto haddaba blue economiga qayb ka mid ah ayay tahay in laga faa'iidaysto, isla markaasna la yareeyo waxyaabaha wax u dhimaya deegaankii badda. Marka xeebteenna iyo qeybta dhow
Meelaha dhow hadda aan ka hadlayna.
oo gaar ahaan sovereignty-gana, macnaha marka sharciga badda adduunka laisla gartay oo annagana sharciga noqday oo annaga xataa aan xadeedeena sameyno xuduudaheena, mid waxaa jirta 12 nautical miles la yidhaahdo oo ah meel annaga aan leenahay dhulkeena oo kale ah, Iyo meel contiguous zone la yidhaahdo oo ilaa iyo wixii aan dabacarar iyo wixii howlaheena kale aan kusii fulin karno, iyo qeyb oo 200 nautical mile ah. Marka qeybtan dhow oo annaga noogu soo dhow oo territorial waterka la yidhahdo ama dhulbadeedkeena, waa wax dhulkeena ka mid ah.
Kamid ah.
Annaga ayaana laga rabaa horumarinteeda, la imaano siyaasad oo hadda waxaa noo qaabishan, waxaa jirta wasaaraddan kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, macnaha maamul oo badeed oo waxtar u leh, maxaan ku rahda, deegaanka iyo dadkiiba in la keeno, isla markaasna shuruucdaas in la sameeyo. Macnaha waxay tahay haddii maanta aad adiga aad u ogolaatid kheyraadkaas dad ka faa'iidaysanaya, balse aad lacag ka guratid oo balse deegaankii aan la hormarinin, maxaa meeshaas ka imaanaya? Waxaa ka imaanaysaa dadkii oo la dagaalamayay dadkaasi oo deegaankii oo ku dhowaa ayaa la xaalufinaya, xaalufinta la dagaalaya imaanaya meeshaas, conflictan ka imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu iyo xukuumaddu iyo maamul goboleedyada ayagaa sameynayaan shuruucdoodii, gaar ahaan qaybtaas oo la xiriirta dhinaca badda oo 12 nautical mileka ilaa iyo 24 nautical mileka.
Maamul goboleedyada ay samaysanayaan.
Wixii ka badan dowladda ayaa iyadana xooggeeda sii saareysa. Marka taasi markaad saas u habeysatid, maamul iyo shuruucna u samaysatid, waxaa la rabaa markaasi in ay hufnaan jirto. Haddeen hufnaan jirin oo musuq maasuq yimaado, waxaa imaanaysa conflictiga saas.
Isku dhacyaa imaanaya.
Ha, isku dhacaysa. Maxaa la leeyahay, adiga waxaa rabtaa in fakriga la yareeyo. Fakriga haddii la yareynayo, waa in kalluumaysatada oo yararka oo xeebta u dhow in loo sameeyo qaboojiye, in loo sameeyo transport.
In la maalgeliyo.
Ha, la maalgeliyo, transport la siiyo oo soo qabto inuu geysan karo magaalooyinka. Marka waa waxyaabahaasi waxyaabaha aasaasiga ah ee dowladdu ku gacan qaban karto kalluumaysatada yararka ah.
Arrintan maamul goboleedyada ka dhawaajisay ee ah in maamul kasta uu dhinaciisa uu adkeeyo, waxyaabaha hadda lasku haysto waxaa ka mid ah kheyraadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo isku dhacyada. Marka loo eego, innaga fursaddan ka faa'iidaysanayo, sharka socdana oo ujeedno oo blue sky economicska, arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo, kalluumeysiga iyo kheyraadka looga hadlayo, caqabad waxyaabaha ka soo baxo, caqabad in la sii wado ma noqon kartaa, maadaama khilaaf laba dhinac oo dalka uu ka jiro?
Wallaahi runtii horta blue economy marka la yidhaahdo waa aad u weyn yahay.
Waa aad u ballaaran.
Iyosan seen waa aad u weyn yahay, laakiin sectors oo leeyahay, qeybo qeybo, wax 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 uu leeyahay. Marka wax ka mid ah ayaa ku imaanaysa in la maamusho wixii hadda laga faa'iidaysto, dibna loo dhigo dadka jiilka soo socda. Marka taasi waxay keenaysaa in shuruuc u sameeyaan gobol walbaba.
In sharciga gaarka ah u dejisto.
Shuruuc oo u gaar ah, laakiin hadhowtana common oo guud Sharciga badda oo Soomaaliyada imaanaya, sharciga badda oo gobolka waa jiryaa, sharciga badda Soomaaliyada imaanaya, iyadoo taas la raacayo, haddana shuruucdii kaloo guud la raacayo, waxaa la raacaya dastuurka yaalla.
Si guud oo danta guud ay tahay.
Dastuurkeena hadda runtii qaybsiga kheyraadka qodobo ka hadlaya ayaa jira in wadahadal laga yeesho, la sameeyo. Ilaa hadda waxyaabaha dib u dhigaya in aan qorshe hooleedka la sameeyo ee lagu ilaalin lahaa, laguna kobcin lahaa dhaqaalaha badda waa Isfaham la'aan mar walba imaanaya mararka qaarkood siyaasiyiinta kore.
Qabi qoraal.
Marka siyaasiyiinta kore hadday heshiiyaan, runtii wax badan ayaa soconaya oo la xiriira dhinaca dastuurka.
Dhinaca dastuurka ayaa.
Dastuurka haddii oo laga heshiiyo, wax badan ma aha siyaasadda oo keliya, wax badanoo dhinaca dhaqaalaha ku xiranaa jirta. Marka taa oo qaybsiga kheyraadkana taa ayuu soo gelayaa.
Ma is leedahay marka, ma is leedahay kalluumaysatada yaryarka ah arrinta maalgelinta iyo horumarinta marka laga hadlayo oo magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, ma is leedahay wax badan ayaa iska bedeli karaa isticmaalka kheyraadka dalka, gaar ahaan kheyraadka badda, haddii kalluumaysatada yaryar ee dadka ku howlan kalluumaysiga maalgelin wanaagsan oo qurux badan loo sameeyo?
Aada u mahadsan tahay, aadaana ugu dhawaajisay. Waa waxa loo baahan yahay oo asaasiga ah. Soomaaliya uma baahno in ay dhaqaale kasoo deedsato dad kale. Soomaaliya uma baahno, maxaan ku rahdaa, inay mucaawino weydiisato si ay baddeeda u hormariso. Soomaaliya waxay haysataa bad iyo kheyraad iyo kheyr dhul hoose uu ku jiro dhammaan. Waxa kaliya loo baahan yahay waxay tahay in la maalgashto oo laga helo faa'iido, faa'iidadaasna dadkii oo Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, deegaanka Soomaaliyeedna lagu kobciyo, qofkii maalgashatana oo faa'iido oo ka qaato.
Marka taa waxay ku imaanaysaa markaasi siyaasad degan iyo shuruuc hufan oo jiro. Marka waa jecel yihiin dadka in ay dhaqaalaha ay ka faa'iidaystaan ayada oo si rasmi ah maalgelin kula yeelan, laakiin adiga ayaa laga rabaa inaad khayraadkaaga ilaashatid si maalgelin u timaado. Ka soo qaadoo kale hadda Soomaaliya ciidan badeed inay dhisato iyo ciidanka ilaalada xeebaha uguma baahno inay maaliyad weydiisato dad kale, laakiin waxay u baahan tahay in la yareeyo musuq maasuqa. Musuq maasuqa muxuu yahay? Dowlado badan ayaa jira oo raba inay ayaga intay maal gashtaan ciidankaagana dhisaan, laakiin haddii adiga aad siyaasiyan iyo musuq maasuqaas yareysid, heshiisku wuu soconayaa.
Diyaar u yahay.
Waayo oo heshiisku wuu soconaya, dowladda Imaaraad ha ahaado, Turki ha ahaado, Yurub ha ahaado, waxay rabaan inay dhisaan, ay sameeyaan, inay maalgeliyaan, dekedihii kuu dhisaan, dekedihii kalluumeysiga kuu dhisaan, meelihii oo maraakiibta aad ku xogleed kuu dhisaan, qaboojiyaal kuu dhisaan, ciidankii ilaalin lahay maraakiib u sameeyaan, waxbarasho kuu sameeyaan.
Kuwa dhisaan.
Intaas dhan diyaaraa lagu leeyahay, laakiin adigii ayaa lagaa laayahay inaad la timaadid hufnaan iyo heshiis. Heshiiska muxuu yahay? Waxaa jira xukuumadaa jirta, madaxweynaa jira, ra-iisul wasaaraa jira, xukuumadaa jirta. Waxaa loo baahan yahay in si hufnaan ku jirto loo soo qaado, loo geeyo golaha, kabacdina la socodsiiyo, lala heshiiyo maamulada ilaan xeebihii laga shaqeyn lahay waaye. Marka taa ayaa la leeyahay. Waxaa imaanaysaa in hadduu madaxweyne yimaado, ra-iisul wasaare yimaado, inuu jecel yahay inuu siiyo gruubkiisa, uu jecel yahay inuu siiyo xigtadiisa, ay taasi ma socodsiinayso heshiiskii la rabay si rasmi ah. Maxaa la qofka maalgelin kugu sameyn rabaa, miska maalgelinayo, laakiin isfahamka dhinacaaga inuu ka yimaadaa la rabaa, isfaham hufan oo ummaddan u daneynaya, dalkan u daneynaya. Haddii aad la timaadid, waa hubanti, waa diyaara lagu leeyahay.
Waa yahay. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo ah khabiir dhanka culumta badda iyo amnigeeda oo barnaamijka Diiradda igala qayb galaya. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, dhammaanteen isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Farxaan, aadaa mahadsan tahay.